Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli ay soo magacowday safiirka dalka Kenya u fadhin doona Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Kenya oo si toosa u aqoonsatay Somaliland, islamarkaana sheegtay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, tallaabada ay qaaday dowladda Kenya iyo siday uga falceliyeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiil ka mid ah kuwa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka u dhexeeya ciidamada huwanta ee Somaliland, xilli gaadiid dagaal iyo hub ay kala baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey go-aanka lama filaanka ee saraakiishan ay ku dhawaaqeen, tallaabada ay qaadayaan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey guluf dagaal oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan sidoo kale barnaamij hureedkan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo si weyn ay uga caroodeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, kadib markii ay soo magacowday safiirka dalka Kenya u fadhin doona Somaliland. Dowladda Kenya ayaa soo magacowday safiirka dalkaasi u fadhinaya Somaliland, waxaana lagu magacaabaa Cabdiweli Maxamed Xuseen. Waxa uu tegayaa magaalada ee dalkaasi iyo sidoo kale Somaliland, isagoo halkaasi ka howl bilaabi doona. Huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana dowladda Kenya ayaa sheegtay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mida Somaliland. Arrintaas ayaa muujinaysa madax banaanida iyo sida Somaliland ay diyaar ugu tahay in gebi ahaanba ay la dagaalanto, islamarkaana qaab diblomaasiyadeed ay kula dagaalanto huwanta iyo xulufooyinka kale ee halkaasi ka howlgalaya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in deegaanadaasi ay hoos tagaan, islamarkaana laga xukumayo magaalada Hargeysa, xukuumadda Somalilandna ay ka mid yihiin. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa tallaabadaasi qaaday, waxaana uu sheegay in Soomaaliya inteeda kale iyagu ay ka madax banaan yihiin marka la joogo Somaliland. Dowladda Kenya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya cilaaqaad iyo xiriir diblomaasiyadeed oo muddo fog soo jiitamayay. Taas ayaana keentay in dalka Kenya uu ka mid noqdo dalalka sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana qaadaya tallaabooyin culus. Kenya ayaa sheegtay in si toos ay u taageerayso gulufka dagaal ee xoogan ee Somaliland ay qaadayso iyo howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya. Waxaana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu si toosa banaanka usoo dhigay in huwanta deegaanadaasi laga saaro, islamarkaana uu ku taageersan yahay, isaga iyo dowladiisuna garab istaag toos ay u muujinayaan xukuumadda Somaliland. Waxa uu yidhi: "Ciidamada awoodda leh ee Somaliland ee aadka u tababaran qaybahooda kala duwan waxaan ku taageerayaa gulufka dagaal ee xoogan ee ay kula jiraan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa." Islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga gacansiiyo xukuumadda si deegaanadaasi ay u noqdaan deegaano xora, islamarkaana laga saaro huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in loo baahan yahay dalalka Afrika ee dariska la Somaliland in iyaguna ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee huwanta halkaasi looga saarayo. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyay ay u muuqdeen deegaano argagixisadu ay saldhig ka samaysanayso, islamarkaana ay si weyn ugu dhumaalaysanayaan. William Ruto ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka Geeska Afrika si toosa wax kasta oo kusoo kordha loola socdo, islamarkaana si wadajira loola dagaalamo. Gobolka Sool ayuu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey qulqulutooyin badan ay kusii qulqulayeen, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira looga hortago oo weliba si toos ah loo soo gabagabeeyo. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu xiriir toosa la sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu kala hadlay arrinta ku aadan dagaalka Laascaanood iyo sida huwanta loo soo gabagabaynayo. Dowladda Kenya ayaa kusoo biirtay dalalka sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana doonaya in huwanta lasoo gabagabeeyo, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtayba in halkaasi haddii loo baahdo hub, rasaas iyo sanadaha ciidankuba ay u dirayaan, islamarkaana ay siinayaan ciidanka qaranka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta si weyn looga soo horjeedo, islamarkaana si wadajira loola dagaalamayo. Madaxweynaha dalka Kenya mar uu hadlayay ayuu soo hadal qaaday xubnaha dalka Kenya ama magaalada Nairobi tegaya, islamarkaana huwanta abaabulkooda halkaasi ka wado. Waxauu laamaha amniga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi, ugu baaqay in lasoo qabto xubin kasta oo halkaasi abaabul ka bilowdo, islamarkaana looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in keliya deegaanadaas ama magaalada Nairobi keliya ay ka socon karaan waxyaabaha loogu abaabulayo, islamarkaana lagula dagaalamayo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Wax kasoo horjeeda ayuu diiday in lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.
Ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku sugan ayuu uga digay, gaar ahaan kuwa deegaanadaasi kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in huwanta laga hortago. Dalkiisa ayuuna tilmaamay inuu yahay dal si weyn u taageeraya gulufka dagaal ee xoogan ee huwanta lagula jiro, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay doonayso in huwanta halkaasi lagula galo. Taasi waxay muujinaysaa in dowladda Kenya ay diyaar u tahay in huwanta lasoo gabagabeeyo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo habjiro. Hadalka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa farxad geliyey guud ahaan bulshaweynta Somaliland, waxaana taageero weyn uu ka helayaa Somaliland iyo guud ahaan shacabkeeda. Waxa uu sheegay ganacsatada kasoo jeeda Somaliland inay qayb ka yihiin ganacsatada sida weyn horumarka dalka Kenya qayb uga qaadanaya, islamarkaana ee ganacsiyo waaweyn ku leh gudaha dalkaasi. William Ruto ayaa shaaciyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo iyo mid diblomaasiyadeed oo dalalkaasi ay wadaagaan. Waxa ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey in lasii xoojinayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, islamarkaana kor loo sii qaadayo cilaaqaadka labadaasi dal u dhexeeya. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka huwanta islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahanti ayaa goor dhaweyd ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka baxeen dagaalka huwantu ay kula jiraan ciidanka qaranka Somaliland. Saraakiishan ayaa la sheegay inay gaarayaan saddex sargaal, islamarkaana ay kasoo jeedaan jufada Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay kaga dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka baxayaan garabka huwanta, islamarkaana hubkooda iyo gaadiidka dagaal Laascaanood ay ka wadanayaan. Saraakiishan ayaa waxaa la soo wariyey inay u tageen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad. Waxay kala hadleen arrintaasi, waxaana u sheegeen in gaadiidkooda dagaal iyo hubka ay kala baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayay cabasho uga muujiyeen huwanta qeybaheeda kala duwan, waxaase ay sheegeen in deegaanada Jaamac Siyaad ay ku habsatay huwanta, islamarkaana halkaasi muddooyinkii u dambeeyey waxyaabaha ka fog anshaxa iyo arrimaha bani-aadamnimadaba ay ka dhacayeen. Saraakiishan ayaa cadeymo waaweyn u gudbiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu gebi ahaanba ay ka baxayaan dagaalkaasi. Ilaa iyo hadda ma caddo sababta ee sida weyn ay halkaasi uga baxayaan, balse waxay sheegeen in haddii xitaa ay gaadiidkooda hubkooda ay kala baxaan magaaladaasi, iyagu ay gooni u degi doonaan. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda amni daro ayaa sii kordhaysay ee deegaanadaasi. Garaadada ayaa si weyn loo beegsanayay. Sida aan ku baahinay muuqaal aan soo gelinay goor dhoweyd, waxa uu tilmaamayay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka inuu ka badbaaday shirqool dil oo loogu meeleegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa garaadada, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee muhiimka u ah deegaanadaasi in la beegsanayo. Dhowaan waxaa halkaasi ka dhacay iskuday dil kale oo lagu beegsanayo xubin kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ka mid ah xubnihii halkaasi gaaray. Taasi waxay muujinaysaa in dabley hubaysan oo halkaasi ku sugan dilal joogta ay ka geysanayso Laascaanood, islamarkaana ay beegsanayso xubin kasta oo waxgal ah oo ku dhaqan deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe deegaanadaas amnigooda ayaa faraha kasii baxayay. Saraakiishan ayaana ugu dambeyn sheegay inay banaynayaan dhufaysada ciidamadoodu ay kaga jiraan gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.